Burkina Faso, dal ku yaala galbeedka Afrika, ayaa margalay bog cusub oo khatar ah. Ibrahim Traore, hogaamiyaha dhalinyarada ah oo xilka la wareegay sanadii 2022-kii, ayaa bartilmaameed u noqday isku dayo afgembi. Laakiin sidee ayuu u fashilmay isku daygan? Yaa ka dambeeyey? Waa maxay fariinta ay ka baran karaan shacabka? Haddaba, muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa isku daygii afgembigii Burkina Faso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ibrahim Traore waa sarkaal ciidan oo daayar ah, kuna soo baxay kacdoon lagu diidanaa hoggaan daciif ah iyo musuq baahsan. Sanadkii 2022-kii wuxuu la wareegay xilka madaxweynenimo, isagoo ballan qaaday inuu la dagaalami doono argagixisada, musuqa iyo saameynta quwadaha shisheeye. Dad badan ayaa u arkayay inuu ahaa nin daacad ah oo waddankiisa jecel, balse sidoo kale wuxuu la kulmayay cadaadis gudaha iyo dibadda ah. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray ifafaalo muujinaya dhaqdhaqaaqyo qarsoon. Ciidamo gaar ah oo xiriir la lahaa awoodihii hore iyo kooxo danaystayaal ah ayaa bilaabay abaabul sirdoon ah. Waxaa jiray warar hoose oo sheegaya kulamo qarsoodi ah oo ka dhacay xadka Burkina Faso. Qorshahoodu wuxuu ahaa in si degdeg loo qabsado xarumaha muhiimka ah sida taliska ciidanka, saldhigyada warbaahinta iyo qasriga madaxweynaha. Laakiin waxa aysan filaynin ayaa ahayd mid ka mid ah howlgallada sirdoonka ee ugu guusha badan. Ciidanka qaranka iyo laamaha amniga ayaa helay xog sir ah, taasoo suurtagelinaysa inay ka hortagaan weerarka. Habeenka la qorsheeyay afgembiga, ciidamo daacad ah ayaa durba xiray waddooyinka muhiimka ah, waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah hogaamiyaashii afgembiga. Dagaal kooban kadib, waxaa la xaqiijiyey in afgembigii la fashiliyey iyadoo aan khasaaro badan dhicin. Markii dambe, saraakiil laga shakisan yahay inay xiriir leeyihiin quwado dibadda ah ayaa la xiray. Warar sir ah ayaa tilmaamaya in kooxo ka soo horjeeda isbeddelka iyo kuwa kacsan ee ku dhex jira dowladda lafteeda ay qayb ka ahaayeen. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Ibrahim Traore waxay diiday in si buuxda loo shaaciyo magacyada saraakiisha ama xiriirka saxda ah ee dowladaha shisheeye ee lagu tuhunsan yahay. Isku dayga afgembigan wuxuu digniin cad u yahay kuwa doonaya inay burburiyaan dal la daalaa dhacaya dhibaatooyin. Wuxuu sidoo kale muujinayaa kalsoonida shacabka iyo Ibrahim Traore. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, miyay sii jiri doontaa kalsoonidaas? Ma jiri doonaan isku dayo kale? Midda keliya la rumaysan ayaa ah, dagaalka u dhexeeya isbeddelka iyo kuwa qaswadayaasha ah ma dhammaanin, kaliya wuxuu galay wejigiisa labaad. Ibrahim Traore wuu badbaaday, balse ma wuxuu noqon doonaa hogaamiye taariikhda beddela mise hoggaan kale oo la beddela ama la afgembiya? Waqtiga ayaa sheegi doona. Haddii aad naga daawanayso Facebook page-keena ama YouTube channelkeena, fadlan ugu soo beer si aad ula socoto macluumaadyadii ugu dambeysay iyo xogo sirdoon. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada.